Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Barbaar Podcast oo aan kaga hadalno mawaadiic la xiriira caafimaadka maskaxda, horumarinta nafta iyo xirfadaha muhiimka u ah dhallinyarada. Xalqadeena maanta ciwaankeedu waxa weeye noloshaada maamulo. Qofka isagaa noloshiisa xor u ah, isagaa mas-uul ka ah go'aanadiisa, isaga ayaa mustaqbalkiisa u madax bannaan. Taas micnaheedu ma aha in meesha laga saarayo in dadka kale lala tashado. Dadka badanaa waxa ay baraarugaan dhammaadka noloshooda oo ay ogaadaan inaysan ku noolaan noloshii ay rabeen, laakiin waa xilli ay adagtahay in wax laga qabto oo la gudo maalmihii tegay. Waxa aad u madax bannaan tahay go'aannadaada oo qofka aad jeceshahay baad dooran kartaa inaad nolosha la wadaagto. Sidoo kale kuliyadda aad rabto ayaad baran kartaa, laakiin waxay kaa rabtaa inaad mas'uuliyadda go'aannadaada aad u qaadatid si xigmadaysan, aadna aad uga fikirtid tallaabooyinka aad qaadaysid. Cidna ha u oggolaan in noloshaada ay kula faragashato ama si taban ay u saamayso. Cidna yay kaa dhexgelin ahdaaftaada oo ka fogow cid kasta oo ahdaaftaada kaa fogeynaysa. Laakiin dadka wanaagga kula jecel tala ka qaado waa hadday kula qumanaato. Sidoo kale dadka kaa khibradda badan wax ka baro oo weydii, ogowna go'aannada kama dambaysta ah adiga ayaa mas'uul ka ah. Noloshaada weligaa ha ugu noolaan qof hebel ku raaligeli ficiladaada, dhaqamadaada ama hablabiskaaga. Sida aad tahay ahow oo kalsooni ku dhaaf, taas ayaa quruxda iyo qanaacada kuu samaynaysa. Weligaa ha isdhihin dadka qof fiican ugu muuqo oo yaan lagu moodin qof xun. Si kastoo wanaag u muujiso, waxaa jira dad niyad xun oo wanaagga si qaldan u fahmaya. Taas micnaheedu ma aha wanaagga ha ku dadaalin, ee wixii wanaagga adiga ha kaa soo go'aan oo dar Ilaahay ha kaa noqdaan. Hana u samayn qof wanaagsan ha lagu yidhaahdo, sababtoo ah waa hadaf aadan gaareen, dadaalkaaguna hal bacad lagu lisay buu noqonayaa. Cid kale yaynan kaaga waramin adiga naftaada, dabeecadahaaga, dhaqamadaada, waxa aad ku fiican tahay iyo waxa aad ku liidato. Taas oo dhammi waa arrin adiga kugu waajib ah marka aad rabto inaad mas'uuliyadda noloshaada qaadid. Ilaahay wuxuu Qur-aanku ku yidhi, balil insaanu calaa nafsihi basiira, oo micnaheedu ay tahay insaanku isagaa naftiisa arag iyo ogaal u leh. Qofka isagaa og ficiladiisa iyo dhaqamadiisa, isagaana laga rabaa inuu qaladaadkiisa wax ka barto, waxna ka beddelo, wuxuu ku fiican yahana ka faa'iidaysto, wuxuu ku liitana xoojiyo, oo naftiisa dhug iyo dhaayo u yeesho. Dadku badanaa waxay ku sirmaan isu ekaysiinta. Waxay jecel yihiin dadka inay la jaanqaadaan, hadday noqoto qaablabis, dhaqan iyo wixii markaa socdo ay dhinac kala dabaashaan, taasoo ka dhigan inay nool yihiin nolol aan tooda ahayn. Waxay ku dhaqmayaan ma ah wax iyaga ka soo go'a ee waa wax ku yimid iska bareejeey ama khayrkaa dhinac ka raac. Adduunyada waxaa timid adigoo keligaa ah, qadarta kuu qoranna waa mid adiga keliya ku haleelaysa. Irsaaqadaadu sidoo kale keligaa bay kuu qoondaynsan tahay. Adduunyada keligaa baa ka tegaya, xisaabta aakhiro keligaa baa maraya. Haddaba su'aasha isweydiinta badan waxay tahay, maxay taraysaa ku noolaashiyaha nolosha dadka kale? Hagaag, haddii aad diyaar u tahay inaad maamulka u qabatid noloshaada oo noqotid qof ka mas'uul ah go'aamadiisa, waxaa lagaa doonayaa inaad noqotid qof naftiisa ka adag oo hoggaamiya halkii ay hoggaamin lahayd nafta. Haddii aad naftaada hoggaanka u dhiibtid, go'aamada aad qaadatid waxay noqonayaan kuwo dareen salka ku haya. Ugu dambaynna waxay ku dhammaanayaan fashil iyo halaag. Haddaba si aysan taasi u dhicin, waxaa lagaa doonayaa inaad go'aanadaada ku salaysid xikmad oo dhinacyo badan ka eegtid, ayna noqdaan kuwo aanan ka baxsanayn xeyndaabku Ilaahay oggol yahay. Kuna darso wixii camal wanaagsan ee aad qabanayso, howl adduun iyo mid aakhiraba, dadka falcelintooda ha sugin, hana ka dhex eegin qiimaha waxa aad qabatay. Ficiladaada kaga qiyaas qaado wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa dhaheen. Diintaadu maxay ka qabtaa? Curfi ahaan waa sidee? Ma wax habboon baa? Ugu dambeyn, waxaa inoo ballan ah inaad naftaada wax badan ka ogaato si aad awood ugu yeelato inaad maamusho. Haddaba dhegaysta, waad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijka Barbaar Podcast oo xalqadani aan kaga hadlaynay mowduuc ciwaankiisu ahaa noloshaada maamulo. La soco barnaamijta soo socota ee Barbaar Podcast oo aan kaga hadli doonno ciwaano la xiriira caafimaadka maskaxda, horumarinta nafta iyo xirfadaha muhiimka u ah dhallinyarada. La wadaag saaxiibadaada oo ka mid noqo bahda Barbaar Youth Wellness. Booqo baraheena bulshada. Aad baad u mahadsan tahay.